Maanta soo gaaray xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Badhan wafdi ballaaran oo kasoo kici timid dalka dibaddiisa. Wafdigan ayaa si diiran looga soo dhaweeyey magaalada, waxaana lagaga hortegay meel magaalada u jirta 20 kilomitir. Gawaari aada u fara badan ayaa ka hortagtay, waxaana hormuud u ahaa soo dhaweyntaas maamulka gobolka, maamulka degmada. Sidoo kale shacabweynaha reer Barmad ayaa iyaguna ka qayb qaadanayay soo dhaweyntaas. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha ururka Maakhir Resource Group, Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar, iyo Injineer Aadam Xaaji Saalax oo ah aqoon-yahano u dhashay dalka. Wafdigan soo gaaray magaalada Badhan ayaa markii ay soo galeen Sanaag Hotel la kulmay suldaanka guud ee reer Maakhir, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire. Sidoo kale wafdigan ayaa waxaa la socday saddex xubnood oo ajnabi ah oo kala ahaa Master Kabasi, Master Naira iyo Master Amrish. Waxaana Sanaag Hotel ku sugnaa bulsho weyn soo dhaweynaysay, waxaana ka mid ahaa haweenka iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan fursad u yeelanay inaan waraysi la yeelano hogaamiyaha wafdigan Faysal Xawar oo ku sugnaa gudaha Sanaag Hotel, halkaasuu nooga warramayay.
Waxaanu ka nimi Boosaasaanu kasoo baxnay intii waddanka ahayd. Waxaanu soo marnay xeebta, buurtaan soo marnay. Xalay waxaanu ku nabad gallay magaalada Laasqoray oo aanu saaka ku waabarisanay. Bulshadii meesha deganayna soo aragnay, infrastructureka magaalada oo ay dekada ugu muhiimsan tahayna aanu soo aragnay. Marka haddaanu kasoo ambabaxnay meesha la yidhaahdo Laasqoray, waxaanu maanta soo gaarnay Baran. Intaanu maraynayna dadku wayna soo dhaweynayeen. Intaanu tuulooyin aanu soo marno, anakoo tuulooyin badan oo xagga xeebta iyo buurta soo marnay, Ulxeed ka mid tahay, Xidid ka mid tahay, intaba waa nala kasoo dhaweeyey, Durduri ka mid tahay, intaba aad iyo aad bay nala kasoo dhaweynayay. Marka intii ilaa buur tahay halka waanu nimo oo ah Baran si wanaagsan ayaa nala kasoo dhaweeyey oo gurigayagiya. Waftigu wuxuu ka koobnaa niman maalgeliyayaal ah oo investors ah, dhulkana eegaya mandaqada iyada ah. Focuskuna wuxuu saarnaa dekeda Laasqoray, dekeda Laasqoray inay maal gashan karaan ama waxay ka qaban karaan. Marka waa dadaal, waa muxaawalad, wax ballanqaada ma jiraan, laakiin waa inay arkaan inay waxaan suuragalta la maalgelin karo in kale. Wayna ka heleen dhulka runtii iyo soo dhaweyntii. Dadka waddanka joogana waanu is arkaynaa degmada Badhan galabta is arkaynaa suldaankii, maamulka, ururada bulshada ka jira magaalada iyo shacab weynaha waanu is arkaynaa iyagana.
Tani waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay soo gaaraan wufuuddan. Guddoomiyaha Maakhir Resource Group ayaa isagu hogaaminayay, wuxuuna sheegay in waxqabad weyn ay ka muujin doonaan gobolka. Cabdirasaaq Cali Bilbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.